Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Walaalayaal, ciidamo ayaa laga dalbaday maamul goboleedyada. Waxaa lagu yidhi min 2000 oo askari ayaa loo baahan yahay oo Ceelbuur iyo deegaanada hadda la xoreeyey iyo kuwa la qaban doona ilaaliya. Haddee laba laba kun haddii la dalbaday, Siciid Cabdullaahi Deni ma ku jiraa? Ma u malaynaayo qaranka haddii la wada leeyahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha stateka waxa uu ku jawaabay: anigu hadda ayaaba 8 ilaa iyo 9,000 oo askari iga maqan, uu yidhi, oo Digil iyo Mirifle ah, statekan ka soo jeeda. Marka hal askari xitaa kabtiisii diyaarad ma soo saari kara, uu yidhi. Hal askari kabtiisii inaan soo qaado diyaarad ma saari karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: niyow, ciidamo badan ayaad haysataa oo akhlaaq leh, ciidamadaada waxay ku fiican yihiin waardiyeynta iyo weerarka. Marka waxaan u baahannahay, buu yidhi, in maadaama ciidan badan aa haysatid, ma arkayse, ciidamo dheeriya aa keentid. War wuxuu yidhi: kuwa hadda iga maqan ayaan rabaa in la iisoo celiyo hadday ciyaarta xumaato. Waa kaa ciidamada mar walba la laynayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi: 8000 ilaa iyo 9000 hadda iga maqan, idinka maxaa idinka maqan? Maamul goboleedyada kale iyo adinka aan xisaabtanne, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Dir iyo Danwadaag, 4.5 dowladda ma noogu dhisan tahay? Ciidankana waa inuu noogu dhisnaada Soomaan. Adinka maxaa idinka maqan? Aniga waxaa iga maqan waa 9000, 8000 ilaa iyo 9000 oo askari ayaan ku tabaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hadda furimaha ku jira. Idinka maxaa idinka maqan? Maxay tahay ciidanka dheerigaa la iga rabo? Ciyaarta bartaasay istaagtay. Cabdicasiis Lafta Gareen saasuu ku jawaabay. Maxay marka nimankan u dalbadeen ciidamo dheeri ah in Lafta Gareen uu keeno? Mashquulin waaye. Yacni ciidan haddaa haysatid aan kaa soo qaadno, ma arkayse, macnihi aan layno, markaas kadibna aan ku qabsanno. Macnaha waa sidaasi. Waayo waxaa la og yahay magaalada Baydhabo keligeed 50,000 oo askari markay ugu yartaa inay joogto, oo tababarada ciidamada sidii carro oo kale inay yihiin. Statekaasi 70,000 oo askari wax ka badan maahane inaanay ka yarayn ayaa la og yahay. Marka in la dhimo, la yareeyo, la wiiqo, ma arkayse, ma hadhowdiina hadda doorasho qabaa la leeyahay, bannaan cidlaa in lagu cunaa la rabaa. Digil iyo Miriflaha iyo systemkooda dawliga ah waxaa la rabaa in la dhameeyo, markaas kadib gacanta lagu dhigo. Waa ciidanka hadda laga cabanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ha la iisoo raro, waa ciidanka stateka dee ogow ya, federaal maahan. Ciidankii stateka wuxuu leeyahay federaal ha laga dhigo, furimahana loo keeno. Waana ciidanka maalin walba guutooyin sidaas loo dhammaynayo. Caws Weyne wixii ka dhacaya aada u jeedeen. Ciidanka marka maxaa la Lafta Gareen qodobka kale ee la rabo in looga qaado maxay tahay? Waxaa weeye nimankii Al-Shabaabka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid u shaqaynayay oo deegaanadan go'doonka geliyay aada og tihiin, Baydhabo iyo Bakool, tuulo tuulo u gudubtaa iyo Shabeellada Hoose, meel walba dhuunta ku dhegay. Horta beryahan kama hadlin dagaaladaas. Beryahan oo dhan dagaalaa socday. Toddobaadyadan dagaallo aan kala go' lahayn, meediyaha aan laga tabinaynin ayaa ka socday dhulkaasi. Dhegaha laga garaacay, dhegaha nimankii Al-Shabaabka ahaa oo doolka ku yimaaday oo ma arkayse baabuurta jidka ugu jiray oo degmo sokor looma gudbin kara dhahayay. Nimankii sida loo afuufayey ciidamada Digil iyo Mirifle say u afuufayeen, ay u afuufayeen.
Hadda aan kula hadlaayo, Xudur iyo Baydhabo way isku furan tahay, baabuurta way galaan, way ka soo baxaan. Warka aan kuu sheegaayo waa war macnihi maangal ah, markhaati leh oo dadka aa warsan kartaan. Shabaabkii intay joogaan sokortay daadiyeen, masagaday daadiyeen, macnihii dad bay baabuuray meeshaan ku gubeen la dhihi jiray, Digil iyo Mirifle casharay usoo dhigeen. Maxaa yeelay dowladda Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle waxay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay doonayaan shabaabka in ay usoo diraan, sida hadda Ceelbuur dagaalka ma dhicin soomaan wada hadal, in ay macnihii usoo guuriyaan dhulka Digil iyo Mirifle, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna Galmudug iyo Hirshabeelle lagu laayo. Marka la wiiqo awoodda kuwaan hadda waa la laayay soomaan, kuwa kalena noo soo dira ciidamada, garab hana siiyaano oo statekiini waayo. Marka la laayo markaasi kadib inay shabaabka meeshaan usoo diraan, dhahaanna annagana waan idiin soo gurmanaynaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi, annagoo wada guurayna, nafarna aan naga maqnayn, waxaan usoo soconnaa stateka Lafta Gareen uu hogaaminayo. Intaasoo dhan waxay ahayd shabaabka in ma arkayse ciidankaaga in la qaado, guryahooda ay kusoo laayaan, hubka ay kasoo furtaan, markaas kadib shabaabka ay usoo diraan deegaanadaada, markaas kadibna shabaabkana uu ku dhammeeyo, iyagana ay ku dhahaan waa kuusoo gurmanaynaa, shabaabka iyagoo is og sidaas lagugu dhameeyo, adiga xaniinyaha lagaa saaro, masaakiin lagaa dhigo, lagu qabsado. Laakiin Digil iyo Mirifle midii way ka hordegeen, yacni shabaab inuu ukumaha dhigto dhulka Digil iyo Mirifle dagaal culus bay ka galeen, haddana way kaga jiraan. Ani marka waxaan rabaa inaan caddeeyo hal mid: Cabdicasiis Lafta Gareen inta uu joogo Digil iyo Mirifle ma loo cabsanayo iyo deegaanadiisi. War haddaan kuu soo koobo, waxaan dhihi karaa maantay Digil iyo Mirifle dowladda federaalka waxba ugama baahna. 9,000 oo askari hadday ugu yar tahay hadda oo Digil iyo Mirifle ah ma naga maqan yihiin? Furimaha ma ku jiraan? Digil iyo Mirifle 9,000 oo askari ma ka maqan yihiin hadda? Haadhe, kuwaasoo maqan oo aakhiro aaday ka soo qaad, aadan tirsanin ka soo qaad. Hadda aan kula hadlaayo Digil iyo Mirifle dowladda federaalka wuxuu ugu jiraba waa edeb darro, uma baahna. Dowladda federaalka u baahan Digil iyo Mirifle ee Digil iyo Mirifle uma baahna. Marka aan ka hadalno cududda, awoodda, dhismaha ciidan iyo Digil iyo Mirifle meesha uu taagan yahay iyo siduu isu difaaci karo. Aniga ma ogi haddii international community-ga cadaadis ama pressure ay saarto, waa wax kale oo macnihii laleeyahay Digil iyo Miriflow macnihii dowladda federaalka la jira mar walba. Laakiin hadda aan kula hadlaayo, iyagoo deked aan u furnayn, Digil iyo Mirifle uma baahna dowladda federaalka Soomaaliyeed, wuu ka maarmaa. Ilaahay baa gaarsiiyey, isku tashi buu ku gaaray, isku filnaan buu ku gaaray, mana faantamaayo, faan igama ahan. Uma baahna Digil iyo Mirifle. Sow askarta Digil iyo Mirifle 9,000 ugu yaraan Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo dadka waardiyeynaya iyaga soo uma badna iyo Dhuusamareeb today uma baahna. Kuwaas oo aan kusoo noqon, wiilasha 10,000 ku dhowaadka maqan aan kusoo noqonin, 85% Xamar waxaa xasilinta jooga aan kusoo noqonin, dowladda federaalka waxaa ciidan nooga jira iyadoo xataa aan kusoo noqonin, Digil iyo Mirifle hadda state ahaan ciidanka uu samaystay, isku tashiga uu sameeyey, uma baahna dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa uu ka maarmi karaa. Bal dowladda isaga uma baahnee, dowladda federaalka iyadaa u baahan Digil iyo Mirifle. Qodobkaas isaga ah carab adag baan ku leeyahay, kalsooni baan u leeyahay, waxaan xaqiiqsaday baan macnihii sheegayaa. Marka ciidanna sii oo macnihii goboleed federaal ha laga dhigo, kadibna furimaha ha la keeno. Shan guud haddaa la cunay, haddana aan baabi'ino. Waa qorshihii aan hore kugu sharaxayay. Xasan ciidamadii dowladda uu ku qabsan lahaa ee shabaabka ka xag jirsan Hadda kadib ay imaan doonaan, waatan aan ku dhahayay sababta uu Dhuusamareeb u degay. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Lafta Gareenna wuxuu yidhi hal askari xataa kabtiisii diyaarad ma soo saara ayuu yidhi, mana soo wado. Haddaa 9,000 iga maqan yihiin, kuwaasi inay xagga u noqdaan maahane kuwo kale maya inaan ku soo daro. Hub ku filan ma haystaan, ma ka warramayo taas, laakiin dowladda federaalka Digil iyo Mirifle maanta wuu ka maarmaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ma qabsan karaan Digil iyo Mirifle? Maya, riyadaasi way dhammaatay hadda. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.